Wuxuu leeyahay ereygiisa: maa ziltu, weli kama zuulin, kama bixin, kama tanaasulin, maa ziltu cala ariiq ima nasr wa ima shahaada. Uu leeyahay weli ariiqi kama tanaasulin, mubaayacadii aan la galay weli kama zuulin, isagaa qoraalkiisa ku caddayna.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lasoo taagay horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish, waxaana lagu magacaabaa horjoogayaashani maxkamadda lasoo taagay Mahad Maxamuud Cabdi oo loo yaqaano Abtidoon Abuyaasiin iyo Maxamed Daa'uud Daahir Warsame oo isagana loo garanayo Doctor Raage. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa Mahad Maxamuud Cabdi waxay ku soo eedeysay in uu dadaalo ugu jiray sidii uu u aas-aasi lahaa koox kale oo Daacish ah oo ka madax bannaan Daacishta imika jirta. Mahad Maxamuud Cabdi ayaana safar dheer usoo galay sidii uu ku imaan lahaa Soomaaliya. Waxa uu haystaa dhalashada dalka Raashiya, in muddo ayuuna ku noolaa waddankaasi. Waxa kaloo uu noloshiisa qayb ka mid a kusoo qaatay dalka Suuriya, isagoona ugu dambeyntii ku biiray kooxda Daacish oo uu madax ka soo noqday, balse markii dambe ay isku dhaceen horjoogaha kooxda Daacish, islamarkaasina uu go'aansaday in uu aas-aaso koox kale. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxyaabaha gaarka ah ee ay soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa:
Baayactu amiir almu'miniin sana 2014. Amiir almu'miniinka waxaa la baayactamay 2014-kii fii muxaadara biluqa aruusiya, inahaa dowlat alkhilaafa ayay ahayd uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ereygiisa: maa ziltu, weli kama zuulin, kama bixin, kama tanaasulin, maa ziltu cala ariiq ima nasr wa ima shahaada. Uu leeyahay weli ariiqi kama tanaasulin, mubaayacadii aan la galay weli kama zuulin, isagaa qoraalkiisa ku caddayna. Doctor Raage wuxuu ahaa horta amiirka maktabka oo caafimaadka, wuxuu u xisaabsanaa Daacish dhinaca caafimaadka. Wuxuu kaloo ahaa ninka maaliyadda lagu soo diro.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Dhamma Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa maxkamadda ka codsaday in la marsiiyo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen, waxa uuna maxkamadda ka codsaday in dil toogasho lagu xukumo raggani.
Sida ku qoran eedeenna waxaa ku qoran qodobadii aayaadkan ku soo eedayna, aayadda 33aad iyo qodobka 221 iyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, dadkaani maxkamadda taagan qodobka iyo aayadduba, yacni binasil kitaab iyo sharciga dalkaba, waxay ku mutaysteen, ay ku mudan yihiin in la toogto, dil toogashaa lagu xukumo. Maxaa yeelay aayadda 33aad waxay tilmaamaysaa qofka inta hub qaata ka hor yimaada yacni nidaamka islaamka halkaas degan u dhisan ama mataqaanaa fasaad ku dhex wada in la dilo. Binasil kitaabay ku muteysteen in la toogto. Waxay ku muteysteen xeerka dalka u yaal ee qodobka 221 ka mid noqosho urur ka soo horjeeda qaranka ee dagaalamaya hubaysan. Bal ka mid noqosho maahane, waa hogaamiyaashii, waa dadkii hogaaminayay. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, labada eedaysanee maxkamadda taagan ee la kala yidhaahdo Mahad Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Daa'uud Daahir, labaduba diinta islaamkana waxay ku muteysteen in la toogto, sharciga dalkana waxay ku muteysteen in la toogto. Sidaas awgeed waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmadi ku jirta uga codsanaynaa inay maxkamadda ku xukunto dil toogashaha. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana soo xiray fadhiga maxkamadda, waxa uuna u sheegay dhammaan ka qaybgalayaasha in ay maxkamaddu go'aan ka soo saari doonto.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiiray eedaysanayaal Mahad Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Daahir Maxamed Daa'uud Daahir intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta haduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.